Guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilsaaray kasoo tala bixinta sicir bararka saameynta ku keenay bulshada ayaa saaka soo bandhigay xilliga ay fulayaan qodobo ay tilmaameen inay waxtar ka noqon doonaan hoos u dhac ku yimaada sicir bararkaasi. Wariyahena Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, guddidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray wax ka qabashada sicir bararku waxay faahfaahin kaga bixiyeen qodobadii ay dhowaan ka soo saareen sicir bararka muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha Somaliland, iyagoona sheegay inay qodobadaasi ay xoogga saarayaan sidii loo dardargelin lahaa isticmaalka shilinka Somaliland, hoosna loogu dhigi lahaa isticmaalka lacagta qalaad ee doolarka. Geesta kale, guddidani waxay shaaca ka qaadeen wakhtiga rasmiga ah ee ay dhaqan gelayaan go'aamadaasi, iyagoona fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee dalka.
Waxaan usan rabnaa inaanu maanta idiin sheegno inuu barnaamijku barnaamij ballaadhan ahaa oo aanu ku koobnayn labadaa, si ballaadhan uu u daraaseynayey ama uu dib u eegis ku sameynayey qaabka lacag siyaasadda lacagta ee saameynta ku leh dhaqaalaheenna. Waxaa ka mid ahaa in la eego sababaha keenay inuu shilinka Somaliland uu hoos u dhaco. Waxaa la isla gartay qodobo doora oo lagu adkeynayo sidii shilinka Somaliland uu qiimihiisii u yeelan lahaa. Waxyaabo badan baanu eegnay. Waxaanu eegnay in, maxaan ku dhahdayey, la adkeeyo xidhiidhka hay-adaha dowladda u qaabilsan lacagta iyo maamulisteeda, oo uu ka mid yahay Baanka Dhexe, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxasaan ummadda u sheegayaa howlahani inay yihiin howlo ballaadhan oo soconayo, aan ahayn wax mar keliya iyo maalin keliya iyo waqti keliya ku eg, laakiin howlo la rabo inay socdaan oo ka mida qaab nololeedka iyo qaabka shaqo ee xukuumadda ka mid ah. Waxay muddadu waxay ka bilaabantay 28-kii January, markaa 45 casho ka tirsana waxay ku dhammaanaysaa 13-ka bisha saddexaad ee March ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan maalinta 13aad waa maalinta ugu dambeysa ya wixii laba goda, laba god waxaa la yidhaahdaa wixii aan 100 gaadhin, wixii laba goda lacagta adag inaan lagu isticmaali karin mobileka lagu isticmaali.
Si guud waddamada Africa oo dhan waxaa haysta culays la xidhiidha lacagta adag ee soo gasha. Tusaale ahaan oo kale, waddanka Zambia oo lacagtiisa la yidhaha Kwacha, labadii sano u dambeeyey 40% baa hoos u dhacay. Waddanka Ghana oo isna lacagtiisa la yidhaha Cedi, 20% baa hoos u dhacday. Waddanka Mozambique la yidhaha oo isna lacagtiisa la yidhaha Metica, 36% bay hoos u dhacday. Marka guddidu iyadoo ka duuleysa xaaladaha Africa iyo sida loo maareeyo hoos u dhaca lacagta waddanku maxay sameeyaan, diraasad badan baan iyadana aan ku sameynay.
Saadka iyo eDahabka wax kale umaanu taarget garayn, waxay dhadhankii dadku u qabay lacagtoodii astaantoodii ee wadanimadooda ku jirtay ayaa farahaba ka baxdayba. Waxaan gaadhnay heer aan noqonno waddan ka xoroobay lacagtiisii. Saadka kuwa bixiya iyo kuwa eDahabka bixiya oo kaliya haatee maaha sababta. Ninkii wax iibinayay isagii baa dollar raba, lacagtiisii uu ka soo horjeedaa. Kii wax iibsanayana waxay ku kaliftay markaa dee inuu dollar isticmaalo. Waxa weeyaan wixii dowlad ahaanna waxa weeyaan waa laga howlgali, shicibkuna waa inuu fahmaa, baaca mushtariguna waa inuu fahmaa.
Guddigu waxay soo saareen 10 qodob. 10-kaa qodob waxay khuseeyaan qodobo xagga maamulka dawliga ah oo waa qaab dowladda internal u ah, qaarna waxay khuseynayeen suuqa ayay khuseynayeen. Kuwaa suuqa khuseynayey waxaa ka mid ahaa ama dowladda qaarkood ka mid ahaa, dowladda oo kale waa inay hal account yeelato ayaa ka mid ahaa.
Lacagtay soo hesho oo dhan $1 lagu shubo, dakhli iyo kharashba. Kaasi markaa waa la hirgeliyey, waana lagu dhaqmay, oo akawnadii kale ee dowladdu ay lahayd way xidhay, halkaa akawn bay la soo hadhay. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaa dadku in ay shilinka ay xoog u isticmaalaan oo ay halka doolarku ugu jiray ay geliyaan, waayo waxtar bay u noqonayaa shilinka. Sharaa'igana waxaan iyagana loo soo jeediyey inay shilinka maanta 750,000 baa ugu sarreeya inay kordhiyaan oo ay ka dhigaan meel xad ay dadku ku qanci karaan.
Geesta kale maraan weydiiyey xisbiyada mucaaradka oo qodobadaasi kadib guddidani ku tilmaamay kuwa aan aqoon u lahayn arrimaha sicir bararka ayaa waxay ku jawaabeen.
Ha nala toostoosiyo, wax kale ma jiraan. Meeshii aanu dee gabna ee uu leeyahay gobdaloolaa ku jirtana ha noo sheego, laakiin waxaa muhiima qofku markuu hadlayo inuu isagu aqoonta lafteeda leeyahay ayaa muhiima.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.